Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu lxajri, baabkii xayiraadda ka warramaya weeye. Alxajru fi lugati alcarab waa almancu xijran maxjuura, waa diidmada shayga la diido. Sharci ahaanna waa almancu min atasaruf almaali, waa qofka in laga joojiyo takrifalka xoolaha uu ku takrifalo limaslaxatin tacuudu calayhi aw ligayrihi, iyadoo sidaa loo yeelayo ilaalin la ilaalinayo dantiisa. Xoolaha haddii lagu sii daayo uu iska kharibaya, amaba se cid kale maslaxadooda iyo dantooda iyadoo la dhowrayo, sida qofkii deynta ku lahaa oo kale iyo addoonka sayidkiisii iyo qofkii dardaarmay dhexlayaashiisa, saynu insha allahu tacala arki doono. Marka wuxuu u qeybsamaa xajrigu laba nooc: xajrun limaslaxatin tacuudu cala almaxjuuri calayh, xajri ay sababtiisu tahay ama xayiraad ay sababteedu tahay maslaxadda qofkan xayiraadda maalkiisii laga saarayo, iyo xayiraad ay sababteedu tahay maslaxadda cid kale oo xaq ku leh maalkiisa. Xukumkiisa ayuu ku bilaabay, ama wuxuu ku bilaabay dadka xayiraadda la saarayo. Wuxu uhi: jamiicu man, mid dhammaantii oo calayhi dushiisa sharcan sharci ahaan yuxjaru la sharayo ama xayiraad la saarayaa, sagiirun mid yar weeye, aw majnuunun ay wa majnuun mid waalan weeye, aw mubadirun ay wa mubadirun weeye, waa mid maalkiisa khasaarinaya. Tasriifuhum buu yidhi, tasarufkooda iyo takrifalkooda maalkooda ay ku takrifalaan, linafsihi maslaxadooda awgeed ayaa qad ubtila la buriyey. Wa muflisun weeye ka xayiraadda maalkiisa laga saarayaa, waa mid iflaasay oo kacay, kaasoo qad zaada uu ka batay deynuhu deyntii lagu lahaa calaa amwaalihi xoolihiisa uu ka batay. Bixajri qaadin buu yidhi, garsoore xayiraaddii sababteed ayaa batala uu buray tasriifuhu tasarufka uu tasarufo fii kulli ma shay dhammaantii uu ku tasarufo tamawala uu ka maal dhigto, bimacnaa xoola u ah isaga. Laa dimatin, laa tasarufuhu tasarufkiisii buri maayo bidimatin ay bidimatihi dumadiisa uu ku tasarufo. Walmaradu buu yihi, xanuunkii weeye, waxaa xayiraadda keenaa xanuunkii almakhuufu cabsida lahaa, qofku inuu u dhinto laga cabsanayay. Walmaradu xanuunkii almakhuufu cabsida lahaa, in maata hadduu dhinto qofkii fiihi dhexdiisa, wuqifa waa la joojin atasriifu tasarufkiisii waa la joojin doonaa, waa waajib in la joojiyaa. Fii maa shaygii dhexdiisa la joojin calaa thuluthin saddex meelood oo meel yaziidu ka badan, cindahu baa la joojin doonaa cinda almowti marka uu geeriyoodo, calaa ijaazati alwariithi ka dhaxlaya banayntiisa iyo ogolaanshihiisaa lagu joojin, bacdahu ay bacda almowti geerida dabadeed uu ogolaado ama uu diido. Waalcabdu addoonkii lam yu'dan aan loo idmin lahu isaga fii matjarin tijaaro, yutbacu waxaa loo raaci doonaa bitasriifi wixii uu ku tasarufo uu ku takrifalo xagga maalkaa, litaxaruri ay cinda taxaruri markuu xoroobo ayaa loo raaci doonaa. Waaye Inagii nidhi xayiraadda qofka maalkiisa laga saaro inuu ku takrifalo laga joojiyaa waa laba nooc. Mid maslaxadiisu ay keentay, taasi markaa waa saddex. Waa xayiraadda la saaro qofka yar, iyo xayiraadda la saaro qofka waalan, iyo xayiraadda la saaro qofka aan xoolihiisa si fiican u maamulan karin. Saddexdaba waxaa xayiraadda looga saaray maalkooda, iyadoo maalkooda loo dhowrayo, maslaxadoodana loo ilaalinayo. Xajriga iyo xayiraadda kuwaasi la saaraana qaadi uma baahna iyo garsoore xayiraad saara, bal xayiraaddu sidooda ayay isaga saarmaysaa ilaa ka yari uu qaan gaadhayo isagoo weliba rashiid oo xoolihiisa maamulan karaya, kawaalina ilaa uu miyirsanayo. Ka mubadirkee xoolihiisa khasaarinaya ee bilaalaxe jecladiina ilaa uu noqonayo qof rashiida oo xoolihiisa si fiican u maamusha. Marka sifadan xayiraadda keentay ay ka ba'dana, xayiraadda in laga qaada uma baahna xukum garsooruhu soo saaro. Yartaficu canhum alxajru binafsi, xayiraaddu iskood iskeed ayay uga qaadmaysaa saddexdaas. Waxaa saddexdan la mida kulu man yaqtadii tasarufu fi lmaali khalalan, qof kasta oo takrifalka maalkiisa uu ku takrifalo ee uu maamushaa uu keenayo khalal, macnaa xoolihii inuu khasaariyo, ama uu keenayo aw ibtaali xaqi lgayr, ama cid kale xaqoodu inuu lumo, waa maxjuurun calayhi. Kuwa la sheegaa noqdo ama yaa noqonin. Walihaada 30 ka badan, 30 sababood in ka badan ayaa xajriga u sheegaan fuqahadu mutawalaadkaanay ku taallaa. Wuxuu uhi jamiicu man mid dhammaantii oo caleyhi dushiisa sharcan sharci ahaan yuxjaru la xayirayo oo tasarufkii maaliga laga xayiraya, sagiirun mid yar weeye, aw majnuunun wa majnuun mid waalan weeye, aw mubadirun ama mid aan maalkiisa maamulkiisa hagaajisanahay weeye, si fiican aan u maamulan karayn. Waaye tasarufkoodu markaa wuu burayaa buu ihi, waxaanu u burayaa maslaxadooda oo la dhowrayo. Tasriifuhum ay tasarufuhum, tasarufkoodii qad ubtila waa la buriyey, linafsihim ay liajli maslaxatihim, maslaxadooda awgeed baa loo buriyey. Halkana wuxuu ka bilaabayaa dadka xayiraadda la saaro, xayiraaddana loo saaro xaq cid kaloo la ilaalinayo iyo maslaxad cid kaloo la dhowrayo. Waxaanu ugu horreysiiyey mufliska. Muflisku waa qofka mucsirkee caydhoobay ee weliba deyn lagu leeyahay, deynta lagu leeyahayna maalkiisa ay ka badantay. Waman kana addayn aladi calayhi akharu min maalihi min amwaalihi alcayniya, waa ka deynta lagu leeyahay ay ka badan tahay amwaashiisa, kaasaa muflis la idhahdaa. Kaa waxaa xayiraadda loo saaraa lixaqi almadiin, kii deynta markaa lahaa xaqiisa, iyadoo la ilaalinayo la dhowrayo. Kaana xayiraaddu iskama fuusho, waa inuu qaadi xayiro suu sheegay, bixajri qaadin batala tasriifu fi kuli ma tamawala. Xayiraaddu waxa ay ka fuulaysaana waa inuu maalkiisii markaa mawjuudkaa ku tasarufo, laakiin maadaama uu yahay qof caaqila, miyir qaba, qaangaada, isla markaana rashiid ah, dumadiisa uu ku tasarufi karaa, dumadiisa waxbuu ku iibsan karaa, heshiisyu dad kula geli karaa, dumadiisu ma xayirna. Wuxuu uhi wamuflisun mid kacay kaasoo qad zaada uu ka batay deynuhu deynta lagu leeyahay calaa amwaali xoolihiisa, batala waa buray tasriifu ay tasarufuhu tasarufkiisu fii kulli maa shay dhammaantii uu ku tasarufo tamawala uu ka maal dhigto, bimacnaa xoolaha haba yaraadaba hadduu doonaye. Bixajri qaadin ayuu ku buray qaadi xayiristii, macnaa uu xayiro, yani yabtulu tasarufu lmaali ida xajara caleyhi alqaadi, xaqa markaa quramadiiyo kuwa deynta kule iyadoo la ilaalinayo. Xaqu wuxuu noqon karaa xaq bani aadam buu noqon karaa, deyn bani aadam uu ku leeyahy. Deyntaasi waa shuruud bay le noqoto deyn laazim waa inay noqoto.
Bimacnaa la faskhin karin. Sidaasoo kale waa inay noqoto deyn xaallo ah oo waktigii bixinteeda lagu heshiiyey la gaadhay. Oo hadday tahay deyn mu'ajala oo waktigiina wuxuu u harhsan yahay qofka, xayiraad lama saari karo, maalka intuu hayo lagama xayiri karo. Deyn Ilaahay uu leeyahayna xayiraad waa loo saari karaa, sida sekadii iyo kafaaradii iyo fidyooyinkii iyo waxyaabaha noocaasa. Lakiin waxaa shardi ah inay noqoto xaqa Ilahay noqdo xaq fawriya, inuu noqdo xaq maaliya oo fawriya waa inu noqdo. Amwaashiisa la leeyahay deyntii lagu lahaabaa maalkiisa ka badatayna alamwaal alcayniya baa loo jeedaa, xoolaha wax la taaban kara ah oo manaaficda iyada lama eegayo, iyo xoolaha laga dhacay iyo kuwa maqan iyo waxaa lama eegayo. Waa maaluhu alcayni almawjuud ayaa deynta ay ka badatay. Xayiraadda markaa way saarnaanaysaa ilaa uu qaadigu ka qaadayo. Xayiraadda isagaa dalbi kara, odhan kara war waan kacay, deyn badanna waa laygu leeyahay, inta yar baan hayaa oo deynta baan iga gudayn, intan intaanan baabiin ha layga xayiro ama aanan isticmaalin, si dadkii deynta ay igu lahaa xaqooda ugu badbaado, wuxuunsa ay u helaan candhana waa xubine. Waxaa kale oo dalbi kara dadkii deynta ku lahaa oo odhan kara ninkani wuu kacay, maalkiisuna deyntayadii ma wafeynayo, marka intaa uu hayo ha naloo xayiro si aanu deyntayadii ugu qaadano. Waxaa markaa laga joojinayaa waa tasarufaadka maaliga weeye xoolihiisa ku saabsan. Waa kaa yihi fi kuli ma tamawala, wax kastoo isagu uu ka maal dhigto weeye, kulu maa yucaddu maalan, cayn ha noqdo, deyn ha noqdo, cid uu ku leeyahay manfaco ha noqdo. Marka waxba ma iibin karo, cid uu deyn ku lahaa kama dhaafi karo, addoon ma xoreyn karo, xoolihiisa wax ka mida ma rahmi karo, waayo taas waxay dhibaysaa dadkii deynta ku lahaa. Marka xayiraaddaa la saarana qaadigaa iibinaya maalka ninkaa lagu soo gaadhay oo dadkii dabeetana deynta ku lahaa u qaybinaya. Waxaan ugu qaybinayaa mid walba deyntiisu nisbada ay ahayd, ama wuxuu ku khasbayaa inuu iibiyo, sida qofkii deynta lagu lahaa ee deynta bixin waaye diiday. Waxaa kaloo halkan inoogu sheegay inuu dimo leeyahay oo dumadiisi may baabi'in, sida kawaalan oo kale. Marka dumadiisa iyada waa ku tasarufi karaa, baycusalam buu wax ku iibin karaa, lacagta intuu qadinta alaabta laga sugi karaa, dumadiisu wax ku soo iibsan karaa, leanna waa saxiixu dhima weeyi. Waxaa kaloo ka mida asbaabta markaa dadka loo xayiro almarad almakhuuf, xanuunka markaa laga cabsi qabo ee laga baqayo qofku inuu dhinto, alladii yadunu mowtahu minhu, xanuunka uu isleeyahy ka kici maysa. Xanuunkaasi inta uu hayo xoolihiisa wax thuluth ka badan, saddex meelood oo meel ma bixin karo, kumana dardaarmi karo. Haddii ay markaa dhacdo oo xanuunkiina uu ku dhinto, wuxuu noqonayaa wixii thuluthka ka badnaa mawquuf buu noqonayaa. In la bixiyaa waxay ku xidhan tahay calaa ijaasati alwaratha, dadkii dhaxalka lahaa ogolaanshahooda. Goorma ay ogolaadaan? Markuu dhinto kadib, oo mar inta uu nool yahay inay ogolaadaan tasarufkiisa iyo inay diidaan toona muctabar maaha, waayo dee isagaaba noolo weli xoolihii leh. Marka uu dhintee xoolu iyaga ay kusoo wareegaan ayay ogolaanayaan ama ay diidayaan, ogolaanshahooda iyo diidmadooda muctabar ay tahay. Waayo waxaa markaa shardiga maradku inuu makhuuf yahay, xanuun in loo dhinto laga baqo sida loo bartay. Oo xanuunku hadduu yahay xanuun yaroo iska sahlan ha kuba dhintabee tasarufaadkii uu sameeyey way fulayaan, ogolaanshaha warasadiisana uma baahna. Waxaa kaloo shardiga inuu xanuunkaa ku dhinto. Xanuunkii haddaanu makhuuf baa noqday aanu ku dhiman, tasarufaadkii uu sameeyey intuu xanuunkaasi hayay way fulayaan. Oo in maata fiihi waa kaa yidhi.
Wuxuu uhi wamuflisun muflis, mufliskaasoo qad zaada uu ka batay deynu deyntii lagu lahaa calaa amwaali xoolihiisa, batala waa buray tasriifuhu ay tasarufuhu fii kuli maa shay dhammaantuu ku tasarufo tamawala uu ka maal dhigto. Bixajri qaadin buu ku buray, qaadi xayiraadii uu ka xayiro maalkiisa oo uu xayiro dadkii deynta ku lahaa. Laa dimatin ay laa yabtulu buri maayo tasarufu tasarufkiisa bidimatin ay bidimati dumadiisa uu ku tasarufo. Walmaradu xanuunkii almakhuufu ay loo dhinto laga baqayey, in maata hadduu dhinto fiihi dhexdiisa, wuqifa waa la joojin atasriifu ee tasarufu tasarufkii uu sameeyey. Tawqiifkaasina waa waajib. Fiima shay dhexdii uu sameeyey calaa thuluthin saddex meelood oo meel yaziidu ka ziyaadsan cindahu baa la joojin doonaa marka uu dhinto ayaa la waqfin. Waxaa yuuqafu lagu joojin doonaa oo lagu xidhi calaa ijaazati lwariithi ka dhaxalkiisa leh ogolaanshihiisa bacdahu markuu dhinto kadib ogolaado. Marka iyagaa la odhanayaa war qofkii aad dhexlayseen iyadoo xanuunka noocaasee laga cabsi qabay inuu u dhinto uu hayo ayuu tasarufaadkaa sameeyey oo xoolihii saddex meelood meel in ka badan buu ku tasarufay, xanuunkiina ku dhimay. Marka miyaad ogoshihiin tasarufkiisa mise ma ogolidin? Hadday idhahdaan waanu ogol lahay, tasarufkaasi saasuu ku fuli doonaa. Hadday wada diidaanna tasarufkaa wax ka midii fuli maayo. Haddii qaarkood ay ogolaadaan, kuwaasi intii ay ku lahaayeen waxaa thuluthka ka badan ayuunbaa fulaya, kuwa kalena xaqooda ku fuli maayo. Wuxuu yihi walcabdu addoonkii lam yu'dan aan loo idmin lahu isaga fii matjarin tijaaro. Marka kaa thuluthka waxa ka badan maxaa loo xayiray? Lixaqi lwaratha baa loo xayiray, dadka dhaxal kale xaqooda loo xayiray, inuu ku tasarufo looga xayiray. Walcabdu addoonkii lam yu'dan aan loo idmin, aan loo ogolaan, sayidkiisu aan u ogolaan lahu isaga fii matjarin tijaaro, yutbacu waa la raaci doonaa bitasriifi ay bitasarufi wuxuu ku tasarufo isagaa loo raaci doonaa. Litaxaruri ay cinda taxaruri markuu xoroobo. Oo addoonka tasarufaadkiisu noociyay leeyihin. Waxaa ka mid ah tasaruf markaa maali ah oo iyadoo ciddii xoolaha lahayd ay ogoshahay uu galay, sayidkiisuna umu idmin. Markaa tasarufkiisu ansixi maayo hadduu wax iibiye, hadduu soo iibsado iyo hadduu cid damiintay iyo waxaasoo dhan. Haddii shaygii markaa lagu soo gaadho, dee mar haddaanu tasarufku ansixin waa laga qaadi. Haddii shaygii uu gacantiisa ku baaba'ana isagaa loo raacaya, laakiin intan uu addoonka ya waxba la weydiin maayo. Hadhow marka uu xoroobo ayaa waxa weeyaan xaqaa laga qaadanaya, sayidkiisana waxba lama weydiin karo, lianna hada tasaruf xasala biridaa mustaxiqihi, waayo qofkii xaqa lahaabaa raalli ku ahaa. Waay insha Allah, ilaha ku shaaf. Haye haye insha Allah. Waayo qofkii lahaa ayaa xaqa ayaa tasarufkaa raalli ku ahaa. Tasarufaadka uu sameeye addoonku ee qofkii lahaa aanu raalli ku ahayn qoortiisaa loo raacaya, raqabadiisaa u qoolan, isagaa loo iibinaya inuu sayidkiisu furto mooyaane. Wixii markaa uu sayidkiisu tasarufaadka uu sayidkiisu u idmay ee ciddii lahaydna ay raalli ku tahayna, dee kasabkiisaa loo raacaya, wuxuu shaqeeye ayaa laga jaraya. Qaybahaasi markaa u qaybsamaysa. Marka tan ina kitaabka inoogu taallaa waa tasaruf maali ah oo ciddii xaqa lahayd raalli ay ku ahaayeen, sayidkiisuna aan u idmin. Waxaa loo raacayaa markaa isaga, laakiin bacda taxarur. Marka xajriga maxaa addoonka looga saaray ganacsiga aan loo idmin? Waxaa looga saaray tasarufaadka noocaasa, waxaa xayiraadda looga saaray lixaqi Sayid, xaqa sayidka iyadoo la ilaalinayo. Baabu sulx. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano sulxiga ama heshiiska. Asulxu Fii lugati alcarab waa qadcu nisaac, waa muranka iyo dooda in la soo afjaro. Sharci ahaana kama fogo oo waa caqdun oo yatadamanu qatca nisaaci bayna اثnain, waa heshiis, heshiiskaasoo koobsanaya uu ku guda jiro muran iyo dood laba iyo ka badan udhaxaysay inay soo afjaranto, kaasaa sulxi la yidhahdaa. Xukumkiisa ayuu ku bilaabo, wuxuu yihi asulxu heshiiskii jaa-izun waa mid bannaan oo shareecadu may diidin, maca aliqraari xaqa marka laysu qiro maceed buu bannaan yahi. In sabaqat buu bannaan yahay haddii ay hormarto khusuumatu linkaari diidmo murankeed ama doodeed, diidmo doodeed hadday hormarto. Markaa sulxigu wuxuu yihi waa jaa-is, waa bannaan yahay. Ereygaana wuxuu ka soo qaatay xadiidka asulxu jaa-isun bayna almuslimiin ila sulxan axala xaraama aw xarama xalaalan. Sulxigii heshiisku waa bannaayay muslimiinta dhexdooda, sulxi xaaraan xalaaleynaya ama xalaal xaaraantimeynaya mooyaane. Xadiidka Tirmidi ay wariyeen. Marka la leeyahay jaa-is wuxuu u jeedaa hayr mumtanic sharcan, mid ay shareecadu diiday maaha. Ee jaa-iska ugama jeedo waa jaa-isu tarafayn, oo labada dhinacba markay doonaan bay ka bixi karaan ugama jeedo. Sulxigu waa laazim, cuquudda laazimkaabuu ka midi. Mar haddii heshiiska la galo mid ka bixi karaa ma jiro oo ka noqon karaa oo labadii darafa galay ka mida. Sulxigu haddaba laba qaybood buu uqaybsamaa, sulxun maca aliqraar iyo sulxun maca alinkaar. Heshiis la galay iyadoo xaqii laysku haystay laysu qiray. $100 baan kugu leeyahay buu ihi, iguma lihid buu ihi, oo muran baa markaa meeshaa ka dhashay. Intaa dabadeed buu 100kii u qiray, markaasaa sulxi laga geli karaa. Nooca labaad waa sulxu maca alinkaari, oo qofkani waxaan loo sheeganaya maba qirsanaba. Sulxu maca alinkaar ma ansaxayo cinda shaaficiya. Wuxuu leeyahay niyo $1000 baan kugu leeyahay ad iga amaahatay ama alaab baad igaga iibsatay, ma jirta buu leeyahay. War way jirtaa, ma jirto. War ma jirte, laakiin intaynu isjiidjiidan lahayne maxkamad iyo meel aynu isla geli lahayn iyo sulxi aynu ka gallo oo 500 aan ku siiyo dee shanna dhaaf, sulxigaasi ma ansaxayo mar haddaan waxba la isu qirsanayn. Waxaanu ansax ahayn dee laba midkoodun buu noqonaya, in qofkan xaqa loo sheeganayo lagu leeyahay xaqii uu dafirayo, sulxigaa dee qeyb xaqii kamida uu ku duudsiyayo, iyo qofkan xaqa sheeganaya inaanu qofka waxba ku lahayn ee uu masabidayo, oo dabeetana sulxigaa uu ku goosanayo xaq aanu lahayn. Sababtay u diideen waa taas. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu itlaaqay, lafdi cumuum tusinaya ayuu isticmaalay. Haddii dee qofku xaq aanu lahayn uu sheeganayo mid lagu leeyahay u dafirayo, taas ilahay baa ka xisaabin doona. Laakiin daahirka iyo intan muuqata xadiidku cumuum buu tusinaya, sulxu jaa-izun bayna almuslimiina ayuu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa sulxiga markaa shardi u ah sabqu khusuuma, waa in marka hore shayga laysku maandhaafay oo lagu dooday, ama qaadiha laysula tagay iyo garsoore ama banaanadaaba ha lagu murmee, iyadoo aan wixii layskuba qabsanba on laguma murmeynba. Hadduu mid idhahdo ni $1000 aad igu lahayd, hadda muranba ma horreyn, sulxi igala galo, nin 500 la iga daa, 500 aan ku siiyo, ama daartaadii ama maradaadii aan wadiicaan kugu hayey ama aan kaa amaanaystay, saalixinii canha bikada, $20 markaa igagala sulx, ma ansaxayo haddii sulxi lagu magacaabo wey. Qofku wuu odhan karaa ibraa ii samee, ibraa haddii lagu magacaabo dhib male, ni kunkii aad igu lahayd 500 iga daa, 500 aan ku siiyo, oo ibraa iyo waxa uu ku ansaxayaa, laakiin bilafdi sulxi kuma ansaxayo. Sulxiga shuruuddiisa waxaa ka mid ah sabqu lkhusuuma. Sulxiba ma lama yidhaha waxa sulxiba luqa ahaan iyo sharci ahaan dood iyo muran haddaanu horreyn waaye. Marka doodana waa in iqraar uu ka dambeeyo. Haddaanu iqraar ka dambayn iyo qofka wixii la isku haystay in loo qiro, dee sulxu macalinkaar buu noqonaya, isaguna ma banaano saynu sheegnay.
Asulxu buu ihi heshiiskii jaa-izun waa mid shareecada ku bannaan maca aliqraari, xaqa marka laysu qirsan yahay. In sabaqat buu bannaanyey hadday hormarto ee horreysay khusuumatu linkaari, diidmo doodeed, waan kugu leeyahay iyo iguma lihid oo uu diidaya ay horreysay. Sulxigu haddaba noocyo ayuu yeelanayaa marka la eego waxa lagu sulxayo. Shaygii cayntii laysku haystay haddii barhkeed sulxi lagu galo, dee wuxuu noqonayaa haddii cayn ay tahay hibo, hadday dayn tahayna ibraa iyo kadayn buu noqonaya. Haddii shaygii laysku haystayba laga leexdo oo idhaahdo tusaale ahaan shaygaa kale inaan kuugu bedelo igula sulx, dee beyc buu noqonaya. Hadday baabulmanaafic tahayna ijaaru noqonaya. Haddii ay tahay mathalan daar la degayo oo kale haddii lagu sulxo daar degisteed, icaaru noqonaya in daartaa la amaanaysiiye. Waayo wuxuu uhi wahuwa sulxigii bibacdi lmuddaca, wixii laysu sheeganayay ee laysu qiray barhkii marka lagu sulxo fi lcayni, in waqaca hadduu dhaco, wahuwa sulxigii waqaca hadduu dhaco bibacdi lmuddacaa bi wixii laysu sheeganayay barhkii ku dhaco oo nisfi lagu sulxo lagu heshiiyo ama thuluth ama ka badan, fil cayni caynta dhexdeed, yacanaa shay la taaban karo, sida daartaadii aan isku haysanay waan kuu qiraye, gaadhigayga may daartaadii waan kuu qiraye, yacanaa kala badh igula sulux, kala badh bimacnaa qaado, kala badhna aniga ida, ama dhulkii aynu isku haysanay aynu ku muransanayn adigu inaad leedahay baan kuu qiraye, dee labada baloodh waxaad igula suluxdaa mid inaan qaato midna inaad adigu qaato. Hibatun hibe weeye markaa, aw baraa'atun ama beriyeelis weeye lidayni, ey fi dayni, dayn dhexdeed markuu dhaco wuxuu leeyahay kunkii doolaraniyow aada ii sheegatay ee aynu isku qabsanay aan kuu qiray ugu dambayn, waxaad igula suluxdaa inaan shan ku siiyo shanna aad iga dayso, ama inaan lix ku siiyo afarna aad iga dayso. Dee waa ibraa taas oo intaa uu leeyahay iga daa waa laga dhaafay wey, waa ibraa min almuddaci min almuddaca caleyh. Ha wa fii siwaahu, shaygii shay aan ahaynba haddii shaygii lagaga sulxo, baycun waa iib, aw ijaara ama waa kiro, wadaaru daarti oo lisuknaa degis la dego lagaga sulxaa, huwa sulxigaasi alicaara weeye, waa ammaanaysiin. Oo shaygii laysku haystay markii dambe laysu qiray mid aan isagiiba ahayn oo ka baxsan ayaa lagaga sulxay. Oo wuxuu ihi tusaale ahaan niyow daartaadii aynu isku haysanay ama baloorhkaagii waan kuu qiraye, laakiin igula sulux gaadhigaygaa inaad u qaadato, anna dee aan baloorhkii haysto. Kaasi waa beyc, waa iibkaasi, axkaamtii iibka o dhan buu yeelanaya. Marna ijaaruu noqonayaa, wuxuu odhanayaa tusaale ahaan warniga waa daartii ama maradii aynu isku haysanay waxaad igagala suluxdaa waxa weeyaan khidmata cabdin shahran, addoon khidmadii bil. Marka axkaamtii kirada ayuu yeelanaya, axkaamta icaaradana u yeelan karaa. Wuxuu odhan karaa niyow daartii aynu isku haysanay kuu qiraye, waxaad igula suluxdaa inaan daartii dego. Ha macnaa dee inaad daartii icaaraysadii amaanaysiiso oo kalan wey. Marka kaasina axkaamtii caariyadu yeelanaya, axkaamteeduna way noo soo socotaa. Wuxuu yihi wahuwa sulxigii in waqaca hadduu dhaco bibacdi lmuddaca bihi wixii laysu sheeganaya barhkii fil cayni cayn iyo shay la taaban kara dhexdii hibatun hiba weeye, oo barhkaa markaa dee lagu sulxay waa laysu hibeeyey. Aw baraa'atun aw ibraa'un ama waa ka dayn lidayni ay fi dayni, dayn dhexdeed hadduu dhaco. Dayntu waa wax cayn maaha, waa wax qofka dumadiisa saaran.
Waxaa lagu sulxay deyntii markaa in qeyb laga daayo, marka wuxuu noqonayaa qeybtaasi ibraa bay noqonaysaa, axkaamtii ibraagay yeelanaysaa. Wax ka midna waan arki doonaa. Wa fii siwaahu, wasulxu sulxigii alwaaqicu ee dhacay fii siwaahu, shaygii laysu sheeganaya waxaan ahayn, shaygii laysu sheeganaya waxa lagaga sulxay midaan isagaba ahayn. Baycun iib weeye, oo dee shaygii shay kalea qofkii in loogu bedelo ayaa lagu heshiiyey, aw ijaara ama manfaco in loogu bedelaa lagu heshiiyo, markaa waa kiro. Wadaaru daarti lisuknaa degis marka lagaga sulxo, huwa sulxigaasi alicaara amaanaysiin weeye. Abtil buri buu yihi ee sulxa sulxigii bishardi shardi markuu la xidhiidho. Wa ajis bannee fi sharci, yacanaa sharciga dhexdiisa, calaa muruurihi, yacanaa sulxiga ay ku sulxiyaan inuu maro meeshii uu midgaarka u lahaa oo maalla uu ku bixiyo. Wa wadci ljidci, waxaad bannaysaa sharciga dhexdiisa sulxiga bimaalin maal lagaga sulxo in uu looxii ama jiriddii, looxii ama tiirkii inuu gidaarkiisa dul dhigto. Marka wuxuu leeyahay beydkan shadrigiisa hore sulxigu baatil buu noqonayaa haddii uu shardi ku xidhan yahy, ida iqtarana bishartin, sida inuu dhaha saalaxtuka bikada cala an tabiicanii kada, waxaasaan kugula sulxay, waxaase shardi ah shaygaa kale aad leedahay inaad iga iibiso ama gurigaaga inaad iga kirayso ama inaad i amaanaysiiso. Lam yasixa sulxu, sulxigu ma ansaxayo. Waxaa la mid inu saalaxtuka min alcasharati alati fii dimati calaa khamsatin xaalatin, tobankii aad igu lahayd waxaan sulxi kaagala galay tobankii markaa muddaysnaa ee muddadoodiina aan la gaadhin, waxaan sulxi kaagala galay shan aan hadda kuu dhiibo, waktigii la bixinaya uu taagan yahi, ma ansaxayo. Lam yasixa sulxu. Waayo shanta kale ee uu leeyahay ka tag maxaa muqaabilu ah? Xuluulka dee soo horumarintan waktigiisii laga soo hormariyey ayaa muqaabilu ah. Marka sulxu almuqtarinu bishardi ma ansaxaya buu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaad banaysaa ood ictiqaadaa inuu fi sharci ku bannaan yahay asulxu bimaalin calaa muruurihi, waa waddadii khaaska ahayd oo ariiqii naafidka ahaa maaha, oo wadda ay cidigaar u leedahay, ama mid baa waddadiisu ay laba shaaric u furan tahay oo albaab horiyo albaab dambey leedahay. Markaa qof buu sulxi kula gelayaa inuu daartiisaa dhex maro oo maal buu markaa kagala sulxayaa maritaanka noocaasa, waa bannaan yahay buu leeyahay arrinta noocaasi. Ama waa ariiqii markaa hayru naafidka ahaa, waddadii soo xidhnayd ee tiida ahayd ee soo oodnayd, intaa dee albaabadooda ay ku soo jeedaan baa ku xaq leh, dadka kale waa u diidi karaan waddadaa inay isticmaalaan. Mar hadday u diidi karaanna isticmaalkeeda maal baa lagagala sulxi karaa, war aan mara oo aan maal la idin siiyo. Haddii markaa muddo loo qabto maritaanka noocaasa ijaaru noqonaya, dee in waddada maristeeda laga kireeyo kale. Haddii aan muddo aan loo qabane la itlaaqo ama la shardiyaba si abadiya inuu waddadaa u maro, bayc bay noqonaysaa, oo baycu juz'in shaayicin min addarb, qeyb waddadaa ka mid ah oo waddada ku faafsan oon cayinayn in laga iibiyey bay noqonaysaa. Marka qof dadkii waddadaa lahaa mid ka mid oo kale ayuu noqonaya, ila waddadii ma ayuu iibsaday qeyb ka mid ah oon cayinayn, waddadii kale ku dhex faafsanay. Waxaa kaloo sulxi lagu geli karaa bimaal, oo maal lagaga sulxi karaa in uu gurigiisa ayuu guri ka dhinac dhisanaya, marka waxay odhanayaan gidaarkaaga looxa saqafka ansaarto ayuu odhan karaa, ama waa mushtarak way wada leeyihinba labadooda, laakiin kii kalaa diiday Loox isaga u gaara inuu dul dhigto ilaa inuu maal bixiyo mooyaane. Marka waa sida dee imika aynu yeello gidaarada, waa taa waa la iska iibiyaa, qofka gurigiisa inta ujeeda ayaa laga iibiyaa, waa banaantay. Haddaan laga iibina loo ogolaado inuu iska dul dhigtana, oo gidaarkaaga saqafkii ama looxii saqafkiisa uu dul dhigto, icaaray noqonaysaa. Maalintuu doonuu ku odhan karaa iga fujiso, uu ku ammaanaysiiye mar haddaanu kaa iibin. Waaya abtil buri buu yihi asulxa sulxigii bishardi, shardi markuu la xidhiidho, shardi loo dhigo. Wa ajis banee fi sharci, sharciga dhexdiisa, sulxa sulxigii bimaalin, maal qofka lagula sulxiyo calaa muruurihi, maristiisa waddada uu marayo ay cidigaarka u leedahay maal lagagala sulxo. Wa wadci ljidci wasulxa banee bimaalin lagula sulxo oo calaa wadci ljidci inuu waxa weeyaan loox gidaarka kala dul dhigto maal lagagala sulxo. Halkana wuxuu kaga hadlayaa arrin sulxiga xidhiidh la leh oo had jeer halkan ay ku sheegaan, waana arrin maanta aada loogu baahan yahay, waliba dee kutubta mutawalaadku aad bay u faahfaahaysa. Horena waxaanu ihi dowladaha hoose hadday baabkaasoo qura dhaqan gelin lahaayeen, muran iyo khilaaf badan iyo mafaasid badan baa meesha ka bixi lahayd. Waa arrinta ku saabsan markaa waddooyinkan magaalooyinka dhex maraya iyo axkaamta ay leeyihiin. Wajaasa waxaa bannaan fi sharci ishraacu janaaxin, barande soo saaristii, barandahaasoo muctali mid sarreeye ah oo la hoos mari karo. Limuslimin buu u bannaan yahi, oo uma bannaano gaal dhul islaam jooga. Fii naafidin baanuu ugu bannaan yahay waddo markaa fusho oo magaalada daraf iyo daraf uga baxda, kaa naafidka oo min subulin oo waddooyinkiia. Lam yu'di, barandahaasoo lam yu'di aan dhib ahayn man mara, qofka waddadaa maraya. Waqadim hore u mari baabaka albaabkaaga. Wajaaza waxaa bannaan taakhiiru inaad dib u dhigta albaabkaaga biidni shurakaa buu ku bannaan yahi, kuwaad waddada shuraakada ku ahaydeen ogolaanshahooda. Marka waxa dhahan waddooyinku waxay u qaybsamaan ariiqu naafid, waddada waxa weeyaan intay magaalada halkaa ka soo gasho halkaa ka baxda, wadda aan sooba xidhmin weeye. Waddada kalena addarbu bay yidhaahdaan, oo waddada soo xidhanta weeye. Marka waddadu hadday tahay waddo furan oo aan sooba xidhmahayna magaalada halkaa intay ka soo gasho ama tuulada halkaa ka baxaysa, dariiq naafida baa la idhaha. Dadkoo dhan baa intifaaceeda iyo manfacadeeda wada leh, oo xaq mushtaraka weeye, qof waliba wuu ku intifaaci karaa. Manfacada waddaduna fil asl waa muruurka, waa in la maro, laakiin siyaabo kaloo loogu intifaaci karaa ayaa jira. Siyaaba waxaa ka mid ah inuu qofkii albaabkiisu waddada kusoo jeeday uu berende kusoo saaro, janaax baa la dhaha, rawshanna waa la dhaha. Waxaa isna lamida saabaadka heegada. Heegadu waa berendaha labadaa dhisme isku xidhaya, sa kuwan imika dee suuqan gobonimo inugu dhowo kale, saabaad baa la dhaha. Waa u banaantahay arrintaas inuu gidaarkiisa ka soo saaro berende, loox buu noqon karaa, jingad buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa berenduu dhismihiis iyo dhismaha kale mid isku xidhayo waa saabaad, midaan isku xidhayno waa rawshan ama waa janaax. Saqiifana waa la idhaahdaa saabaadka, barandahana rawshan iyo janaax labada waa la idhahda dad kutubta ku aragto. Waaye wuxuu u bannaan yahay qofka muslimka ah oo ka gaalkaa looma ogola, waayo muslimiintii buu markaa ka dulmaray, walislaamu yaclu walaa yucla caleyh. Inuu berende ama heego kusoo saaro dariiqa mushtaragee la wada leeyahay shuruud bay ku bannaantay. Shuruudda waxaa ka mid ah berende waa inuu kor u qaado, oo hadduu yahay waddo dadkuuna ay maraan qofka ugu dheeri uu hoos mari karo isagoon foorarsan. Hadduu gaabiyo oo laga foorarsanayo uma banaana, oo dee dadkiibuu ku dhibay. Waa kaale lam yu'di man mara, Cidda marta waa inaanu dhib ahayn. Dhibistu waxay noqon kartaa hadduu meeshaba madoobeynaya ka war, waa dhibis iyada lafteedu. Hadduu berandihiisii uu madoobeynayo waddadiiba, oo dee laydh in la shito mooyaane si kale aan lagu mari karin, uma banaana. Xaakimku dowladaha hoose hadda u xil saarane way baabiin karaan. Ayib, haddii waddadaas ay tahay waddo gaadiidku uu maro, gaadiidka rarari waa inuu hoos mari karo. Haddii gaadiidka rarari aanu hoos mari karin, barandihiisaasi uma banaana, waa in la suuliyo, dowladdu ay suuliso, xaakimkaa suulinaya. Haddii dadka laysu diro way isqabsanayaan oo islaynayaan. Waaye waxaa la mida maanta xadhkahan telefoonada iyo laydhka ee waddooyinka laga tallaabinayo, waddooyinka mushtaragee la wada leeyahay, waa u bannaan tahay inay dul marsadaan, laakiin waxaa shardi ah in gaadiidka rarani uu hoos mari karo oo aanu gaadhahayn dadka iska daaya. Haddii markaa ay dhacdo, iminkana in badan bay dhacdaa, in gaadhigii raraaye hoos maray xadhiggii qabsado uu jaro, birihii uu rido, ama dhibaato kaleba ay ka dhalato, ciddii xadhkaha waddada dul marisay baa lagu yeelanaya, ee lagu yeelan maayo qofkii gaadhiga lahaa. Iminka gaadhiga labay burar la hor istaagaan, xadhkii baad naga goyso, xadhka ma waddada maadigaale ummaddaa wadale, haddaad dul marinayso inaad kor u qaadaaba ahayd oo gawaadhidu aanay gaadhin, xadhigaan kuu banaanayn buu ahaaye oo aad tacaddi ku samaysay, waa cirqu dhaalim laysa lahu xaq. Mar haddii markaa arrimahaasi sharcan ay u bannaan yihiin, in lagula sulxiyo maal inuu bixiyaa ma banaana, oo dadka ay yidhaahdaan aanu ku ogolaana berendaha, ama inaad xadhkihii leydhka iyo kuwii telefoonka iyo aad waddada dul marsatee lacag nagula heshiin, laa yajuus. Waayo xaq gaaroo dadkaasi ay leeyihin ma waa xaq mushtaraga, xaqa mushtaragana qof waliba uu ku intifaaci karaa, si aan kuwa kale aan dhib ahayn ayuu ugu intifaaci karaa. Waddada nooca labaad waa addarbu baa la yidhaahdaa, waa dariiqa markaa soo oodma. Waxaynu idhahnaa waddada tiidaa baynu idhahnaa, waddada see u socotay baa ayay afgooday. Marka waddadaasi waxaa wada leh dadka o dhami ma wada laha, waxaa wada leh dadka albaabadooda ay ku soo jeedaan, xataa kuwa gidaarkoodu uu ku soo jeedo laakiin albaabkoodu uu dhinac jiho kale u jeedaa xaq kuma laha. Waa mushtarak bayna man lahu baabu naafidun ila hada ariiq, mid albaab waddadaa ku furma leh oo dhan baa waddadaa wadaaga, mushtarak ay u tahay. Mar hadday iyagu gaar u leeyihiin, waxa weeyaan dadka kale waa u diidi karaan, sida guryahooda bay ugu diidaan, odhan karaan cid soo geli kartaa ma jirto ay odhan karaan. Sulxina dadka kale way kula geli karaan inay xoola bixiyaan. Haddaad doonaysa inaad meeshaydan soo gasho waa inaad bixiso, waxa weeyaan lacag intaa leg way odhan karaan. Labada wado taa waa ku kala duwan yihin. Iyagii bay timi haddaba, mid waliba waddadaa intuu ku leeyahy, waddadaa tiidaa ee labada sikood hararaha ka maraan afkaa horena ka soo go'da ka xidhan, mid waliba waddadaa wuxuu ku leeyahay albaabkiisa ilaa ra'si darb, ilaa waddada xagga ay ka soo bilaabanto intaasuu ku leeyahay. Markaad halkaa ka degan tahay waddaduna ay xaggaa ka timaado, albaabkaaga iyo wixii xaggaa madaxa waddada ka xiga ayaad xaq ku leedahay, wixii laakiin kaasii dambeeya adiga xaq kuma lihid. Walihaada dhismahaagaba ha noqdee albaabka xagga ra'su derbiga, xaggaa dee waddadu ay ka imanayso, ay guryaha kaga imanayso, albaab waad u furi kartaa, shardi inaad kii hore xidho. Laakiin xaggan kale dambe ee soo xidhmaysa albaabkii dib uguma dhigi kartid, waayo halkaa dee xaq kuma lihid. Mar haddaanad dib ugu dhigi karinna, kuwii kale xaggaa kaasii xigay, aakhiru derbiga, aakhiru ariiqa kuwii kaasii xigay way kuu diidi karaan. Wa min hama sulxina waxay kugula geli karaan inaad albaab aad halkaa aad ka furto ayay kugula geli karaan. Taasuu ishaaro wuxu uhi waqadim, yanaa hormari baabaka albaabkaaga, xagga madaxa waddada, xagga waddadu ka timaado u hormari.
Darbigii hayru naafidkaa weeye. Wajaasa waxaa bannaan taakhiiru inaad dib u dhigto xaggay waddadu u socotee tiida ay ka noqonaysa albaab inaad ka furato biidni shurakaa bay ku bannaantay inay ku ogolaadaan, waanay kuu diidi karaan, waxaanay kugula sulxi karaan albaabka inaad maal ka bixiso. Maalkaana waxaa wada yeelanaya ciddii albaabkaaga xagga waddadu ay ku dhammaato ay kusoo afgoodo ka xigtoo dhan ayaa wada yeelanaya. Waaye baab alxawaalati, baabkan wuxuu ka hadlaya axkaamta xawaaladu ka hadlaya. Xawaaladu fi lugati min ataxwiil bay ka timi, waa naqlu ararista. Sharcanna waa caqdun oo yatadamanu naqla daynin min dimatin ilaa dima, waa heshiis koobsanaya uu ku hoos jiro in dayn laga raro dumadii iyo qofkii lagu lahaa oo qof kale loo raro. Marka waxay yidhaahdaan ma min baabi alwafaa ba un oo qofkii wuu deyn baxayaa un, waa siyaabaha lagu deyn baxay ka mid tahy, mise waa min baabi beyci deynin bideyn, waa deyn deyn lagu iibiyo, asalaan ma banaane, laakiin halkan lilxaajati u banaanaaday baahida loo qaba awgeed. Marka xawaalada suuradeedu waxa weeye qof baa deyn lagu leeyahy, isaguna qof kale ayuu deyn kusii leeyahy. Labada deymood ta isaga lagu leeyahay ta isagu uu leeyahay waa isku mid, waa iswaafaqsan yihin. Hadday noqoto xagga jinsiga, qadarka, sifada, muddada way iswaafaqsan yihin. Marka wuxuu sameynaya qofkii isaga deynta ku lahaa buu ku xawilayaa kii kale ee uu isagu deynta ku lahaa. 100kii doolar aad igu lahayd hebelkaasaan $100 ku leeyahaye isagaan kugu xawile ka qaado. Haddii qofka uu ku xawilaya aanu deyn ku lahayn xawaalo la odhan maayo, waa wakaalo, wuxuu u wakiishay uun deyn lagu lahaa inuu ka bixiyo. Marka waa inay meesha laba deynood jiraan, qofkan deyntii xawilaya mid lagu leeyahay iyo miduu isagu ka uu ku xawilayo uu ku leeyahay. Marka arkaan bay leedahay. Almuxiil waa ka deynta iska wareejinaya, almuxtaalo waa ka deyntiisii la wareejinaya, almuxaal caleyh waa ka deynta lagu xawilayo lagu wareejinayo, iyo deynun lilmuxtaali cala almuxiil, deyn qofka wareegayaa ka wareejinaya uu ku leeyahy, wa deynu lilmuxiili cala almuxaal caleyh, iyo deynka wareejinaya ka uu ku wareejinaya uu ku leeyahy, iyo asiiqa oo hadalkii la isku fahmaya. Arkaantaas leedahay, arkaantuna shuruud bay leedahay. Shartun buu yihi waxaa shardi u ah lisixati alxawaala, xawaalada sixitaankeeda, rida almuxiili, ka wareejinaya deynta wareejinteeda inuu raalli ku yihi, iyo walmuxtaali, iyo ka wareegaya raalli ahaanshihiisa. Luzuumu dayneyni, labada deynoodba ta lagu leeyay ka wareejinayo ta uu ku leeyay ka uu ku wareejinayo, laba deynoo laazima waa inay yihiin oo aan markaa la isqaadin karin oo la ridi karin. Itifaaqulmaali baa shardi ah, labada maal kan lagu leeyahay iyo ka uu ku wareejinayo ka uu ku leeyahay inay iswaafaqsan yihin baa shardi ah. Jinsan jinsi ahaan ay isu waafaqsan yihin, dinaar iyo dinaar, dirham iyo dirham, shilin iyo shilin. Wa qadran qadaraan waa inay isu waafaqsan yihin, ajalan muddo ahaanna waa inay isu waafaqsan yihin, wa kasran jabitaan ahaanna waa inay isu waafaqsan yihin, aw sixatan danaaniir wadabad qabta waa inay labadu wada yihiin, ama mid jajaban labadu waa inay wada yihiin. Bihaa buu yihi xawaalada sababteed ayuu yabra-u beri noqonaya almuxiilu kii deynta iska wareejiyey can ideyni, deyntii lagu lahaa u wareejiyey ayuu beri ka noqonaya. Marka xawaalada waxaa shardi u ah qofka deynta wareejinaya horta waa inuu raalli ku yahay, oo haddaanu raalli ku ahayna lagu khasbo xawaaladaasi ansixi mayso. Waayo qofka mar haddii isaga deynta lagu leeyahay wuxuu xaq u leeyahay deyntaa meeshuu doonaya inuu ka bixiyo, jeebkiisuu ka bixin karaa, cid buu u wakiilan karaa, qof uu deyn ku lahaa buu kugu xawili karaa. Marka haddii lagu khasbo inuu deyntii xawilo oo miduu deyn ku leeyahay ku xawilo, waxay noqonaysaa dee in xaqa laga qaaday bay noqonaysaa. Waxaa kaloo shardiya ka deyntan la wareejinayo lehina waa inuu raalli ku yahay, waayo deyntiisu asal ahaan dumadda ka uu ku leeyahay bay saarantahay.
Marka kama guuraysa dumadiisa ilaa in isagu raalli ku noqdo mooyaane. Amarka uu nebigu uhi waidaa utbica axadukum calaa maliyin falyatbacna, waa linadbi bay dhahdeen jumhuur lculamaa, oo sunanimo buu tusinaya muxawaalada aqbalaa inay sunno tahay. Mana taas waa shardi rida almuxiil walmuxtaal. Yaan la shardi inuu raalli ku noqdo almuxaal caleyh ka deynta lagu wareejinayo, ka deynta lagu wareejinayo, deynta lagu wareejinayo mid lamida isba lagu leeyay, kan ku wareejinaya uu ku leeyay. Marka ma odhan karo isagu aniguna adigun baa igu laho adigun baan ku siinaya, mid kalood igu soo wareejisay yeeli maayo ma odhan karo. Oo qofka xaq kugu lihi siduu doono oo sharciga ku bannaan buu xaqaa kaaga oofsan karaa, adiguna ma diidi kartid. Wuxuu ka odhan karaa hebel baan u wakiishay igu dhiib, ma odhan kartid may anigu adigun baan kuu dhiibaya. Wuxuu kaaga oofsan karaa inuu kuhaa hebeloo deyntan kugu leeyahay mid lamida igu labaan ayaan kugu soo xawileeyey deyntii c, ma odhan kartid may aduun baan ku siinaya. Hebel baabaan gebigeedaba ugu tabarucayo ama aan ku sadaqadaystaye c, siduu doonu kaaga oofsan karaa. Marka rida almuxaal caleyhi iyada lama shardiyo. Waxaa shardiya labada deynoodba waa inay laazim yihiin, oo markaa laazim hadda waa inay yihiin, deyn aan la faskhin karin, ama aayil ila luzuum mid ku dambaynaysa. Oo tusaale ahaan jucaalada oo kale iyo nujuum lkitaaba iyo laazim maaha, aayil ila luzuumna maaha, walihada xawaaladu ku ansixi mayso, waa la faskhin karaa. Waxaa shardiya labada daynood inay siman yihiin oo isku jinsi ahaan iswaafaqsan yihiin, fido iyo fido, dahab iyo dahab waa inay yihiin tusaale ahaan, qadar ahaan 100 iyo 100, muddo ahaan muddada deyntan bixinteeda lagu heshiiyey, xagga badqabka dahabka iyo fidada iyo ama jajabnaantiisa waa inay isku waafaqsan yihiin. Ha laba daynood oo iskhilaafsan jinsi ahaan ama qadar ahaan ama sifa ahaan ama muddo ahaan la iskuma xawili karo. Marka xawaaladu ay shuruuddeedii dhammaystirato, waxaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya qofkii deynta iska wareejiyey inay dumadiisu deyntii beri ka noqoto. Kii lagu wareejiye ha ka helo ama yaanu ka helin, xataa hadday caddaato inuu muflis ahaa kan lagu wareejiyey mid mucsiroo shilin baan ahayn, ama inuu munkir ba ahayo deyntaba mid dafirsan uu ahaa, marnaba kuma soo noqon karo muxiilkii kii wareejiyey. Maxaan ugu soo noqon karna? De isagaa taksiir sameeyey. Markuu ila ridaahu bilxawaalati baa la shardiyey soo ma, taa raalli ku noqon oo aanu dee qabuul samayn ama iijaabka waanu xaggiisa ka iman, inuu iska hubsadaabay ahayd uu iska baadho arrinta. Marka marnaba kuma soo noqon karo qofkii deyntiisa qof kale uu deyn ku leeyahay ugu xawilay. Wuxuu yihi shartun, shardi waxa uu ahay lisixati alxawaalati rida lmuxiili, kii deynta iska wareejinaya inuu raalli ku noqdo wareejinteeda, walmuxtaali, kii deynta lahaa la wareejinayeyna inuu raalli ku noqdo. Luzuumu deyneyni baa shardi oo labada deynba inay yihiin laba deyn ama laba gashi oo laazima oo la faskhin kara. Itifaaqulmaali baa shardiya, maalku labada deymood inay siman yihiin, jinsan uu isku waafaqsan yahay, wa qadaran qadar ahaan, ajalan muddahaan iyo kasran jajabnaan iyo wasixatan. Bihaa xawaalada sababteed ayaa cani deyni deyntii almuxiilu kii iska wareejiyey yabra, yanaa beri uu ku noqonayaayo dumadiisu ay beri ku noqonaysa. Damaanku waa iltizaamu daynin haabitin fi dimati alghayr, waa deyn cid kale lagu leeyahay qofku inuu isa saaro, dhahdo anaa bixinaya haddii laga waayo, aw ixdaaru man calayhi alxaq, ama qofkii xaqa lagu lahaa inuu keenayo inuu ballan qaado. Marka labadaba damaan baa la idhahda, oo damiinulmusallim oo waa kaa deyntan bixinaya leh, iyo damiinulweji oo waa kaale qofka anaa soo daaya ama sii daaya anaa idin keenaye, labadaba damaan waa la idhahda. Qofka anaa ka damiino oo marka loo baahdo keenayana waxaa si gaara loo yidhaha kafaala, si gaara loo yidhahdaa. Labadoodabana kafaalo waa la odhan karaa, alkafaalatu bilmaal waa damiinulmaalkii, iyo alkafaalatu bilbadan waa damiinulwejigii wey. Waxay leedahay arkaan: addaaminu oo ah qofka wax damiina, almadmuunu lahu ka wax loo damaanad qaadayo, almadmuunu canhu kala damiinanayo, Walmadmuunu bihi xaqa damiinka laga noqonayo iyo asiiqa oo hadalkii lagu wada hadlay ee la isku fahmay. Yaa haddaba wax damiinan kara? Yadmanu waxaa damiin noqon kara duu tabarucin, miday shareecadu u ogoshahay inuu maalkiisa ku tabaruco. Maxaa damiin laga noqon karaa? Wainamaa yadmanu, wuxuu damiin ka noqon karaa deynan deyn, deyntaasi oo haabitan mid sugnaatay ah oo qofka lagu yeeshayba, oo qad lazima weliba deyn laazima oo la faskin karin ah, hadda laazima ama aayila ila luzuuma, mid laazimitaan ku dambaynaysa. Deyntaasoo yuclamu la og yahay kalibraa, wa huwa damaanku kalibraa wey, waa sida deynta qofkii deyntii lagu lahaa lagaba daayo laga dhaafo. Wuxuu yihi markaa daaminka waxaa loo shardiyaa an yasixa tabarucu, waa inuu yahay qof maalkiisa inuu ku tabaruco shareecada ogoshay. Ile maal qof kale lagu leeyay buu yihi anaa bixinaya sooma, inuu maalkiisa ku tabarucay bay ka dhigantay. Marka mid maalkiisa inuu ku tabaruco loo ogolay waa inu noqdo. Oo waa kee kaasi? Waa albaaligu alcaaqilu almukhtaaru alxuru gayru lmaxjuur caleyh bisafx. Waa inuu yahay qof qaangaada, miyir qaba, arrintaan lagu khasbin, xor ah, mid maalkiisa laga xayiray safiihnimo awgeed looga xayiray waa inaanu ahayn. Marka hadduu yar yaanu qaan gaadhin, hadduu waalan yahay, haddii la khasbo, hadduu addoon yahay, haddii tasarufkii maalkiisa iyo takrifalkiisiiba xayiraad laga saaray safiihnimo awgeed, cid ma damiinan karo. Waxaa kaloo shardiya inaan lagu lahayn dayn mustaqriqa, dayn xoolihiisa oo dhan markaa goosanaysa. Kaasi dee muxuu ku tabaruci markaa maalkaba cid kale ayaa iskale bay noqonaysa. Waayahay, almadmuunu bihi waa maalka damiinka laga noqonayo. Waxaa shardiga horta waa inuu dayn yahay oo cayn lama damiinan karo, damaan lcayn ma odhan karo. Tusaale ahaan gaadhigaagan ammaanaysi, hadduu wax noqdo anaa kaaga damiine, ma ansaxayo. Ama qof baa qof wax ka xaday ama ka dhacay markaasuu qabtay, mid kale ai waar sii daa shayga uu kaa xaday ama uu kaa dhacay anaa kaaga damiine, ma ansaxayo. Damaan lcayn, damaan dayn unbaa ansaxaya. Mawduucu damaan waa adduyuun ee maaha alacyaan. Waxaa shardiga deyntu deyn haabita waa inay noqoto, deyn qofka lagu yeeshay oo deyntii on laguba yeelan in damiin laga noqdaa ma ansaxayso. Warniyo deyntaas si anaa kaaga damiina, wuxuu kaaga baahda si. Warniyo ninkaa waxa weeyaan markuu kuu yimaadaba qada si oo amaahi anaa kaaga damiinay, ma ansaxayso. Xaq qofka lagu yeeshay oo dumadiisa ku sugnaaday waa inu noqdo, waayo damaanku waa min cuquudi tawhiiqa, marka caqdigii lagu adkeynayo waa inuu ka horeeyo. Weliba deyntu waa ay noqoto deyn laazima oo aan la faskin karin, mustaqira ay noqoto shardi maaha. Deyn laazima waa inay noqoto ama aayila ila luzuum, ama ku dambaynaysa inay laazimto oo aan laga noqon karin. Waxaa kaloo shardi ah shayga damiinka laga noqonayo ee deynta kan damiinka ka noqonayaa waa inuu garanayo. Shartu an yakuuna macluuman lidaamini, ka la damiinanaya inuu garanayo shardi maaha, iyo in la damiintay inuu raalli ku yahay toona, iyo inuu og yahay toona shardi maaha. Waay waa inuu jinsiga garanayo deynta. Ninkan ma dahab baa lagu leeyahy, ma dinaar, ma dollar, ma shilin, qadarka waa inuu garanayo, ma 100 baa lagu leeyay, ma labaa lagu leeyay, sifadana waa inuu garanayo. Deyn markaa majhuula ama mubhama in damiin laga noqdaa ma ansaxayso. Laakiin marka la leeyahy waa inay macluumo noqoto walow min wajhin, si un waa in loo garanayo, waa inaanay waxaan waxba laga garan waa inaanay noqon. Haddii dhinacyada qaarkood ay macluumo ka tahi, dhinacyada qaarkood majhuul baa ka noqotee, waa ansaxaysaa. Sida tusaale ahaan ibludiya, ninkan mag baa lagu yeeshay, magti waa geel, marka waa la damiinan karaa, geelaa damiin baa laga noqon karaa. Geelaasi dhinac waa ka macluum oo dee da'diisa iyo tiradiisa waa la garanaya oo axaadiida caddaysay, laakiin dee sifaadkiisii baa majhuula. Marka mar hadduu yahay macluum walow min bacdi lwujuh, damiinashadiisu way ansaxaysaa. Waxaa lamida buu yihi ibraaga lilistitraad buu sheegay, waa masale uu ku sheegay fii kayri mawdiciha limunaasaba. Waxay munaasaba ka dhaxaysaa deynta damiinka laga noqonayo iyo ibraaga ka deynta qofka xaqii laga deynayo, oo labadoodaba waxaa shardi u ah in la garanayo. Qofka markaad leedahay deyntii aan kugu lahaa waan kaa daayay, intay tay waa inaad garanayso, markaasunbay ka deyntu ansaxaysaa.
Wakadalika markaad damiinanayso deynta lagu leeyahay waa inaad taqaano oo aada garanayso. Waayo oo qofkii haddaan deyntii aad ku lahayd aanad garanayn kama dayn kartid maya, waad ka dayn kartaa, laakiin waa inaad tiro sheegto. Tirada aad is leedahay alla ile intii aad ku lahayd inay ka badan tahay mooyaane marna kama yaraan karto. Waa inaad tiraa 10,000 baan kaa daayey, waanaad og tahay waxaad ku leedahay inaanu 10,000 gaari karin. Waa inaad sheegto cadad yaclam anahu laa yaziidu caleyh, yacanaa intuu ku lahaa inaanu ka badnayn, ama inaad u nadarto waxaad ku leedahay oo tiraa ruuxa aan deyntan kugu lahaa waan kuu nadray, oo ibraagii meesha aad ka saarto. Wuxuu yihi yadmanu waa damiinanayaa duu tabarucin, mid tabaruca loo ogol yahay, wa inamaa yadmanu wuxuu damiin ka noqonayaa deynan oo cayn kama noqonay, deyntaasoo haabitan mid qofka lagu yeeshay la damiinanayo, qad lazima weliba laazima, oo yuclamu la garanayo qadarkeeda, jinsigeeda iyo qadarkeeda iyo sifadeeda, kalibraa sida ibrahaba oo kale oo deynta qofka laga daynayo waa in la garanayo iyadana. Waalmadmuunu lahu ka wax damiin looga noqonayaa aalaba xaqiisi wuxuu ka dalbayaa daaminan kii damiinka ahaa, waman ta'asalahu iyo kii asalka ahaa kii deynta ku lahaa madmuunu canhu geya. Beydkan intiisa dambe wuxuu kaga hadlay qofkii marka xaqiisii damiin looga noqdo hadhow yuu weydiisanaya, ma kii uu asal ahaan ku lahaa mise daaminka kuu doono, lahu lkhiyaar. Kii uu ku lahaa isagoo ka heli kara ayaa damiinkii odhan karaa xoolaad ninkaa aan ku lahaa damiinatay kaale isi. Shardi maaha markuu ka waayo unkii uu ku lahaa inuu damiinka markaa u imanayo, oo xoolihii labadaba dumadooday saaran yihin, kii lagu lahaa iyo kii damiinka ka noqday. Mar haddii labadoodaba dumadooda ay saaran yihin, labadoodaba waa ka dalbi karaa, kuu doono labadooda ka mid ayuu ka dalbi karaa. Lilmadmuuni lahu mutaalabatu man shaa min addaamini walasiili. Haddii uu daaminkii ka dalbo oo uu bixiyo, isna yuu kula noqonaya. Inoo socotaa masaladaas, xoolihiisi ma saasay ku tegayaan mise kii uu damiintay buu ku yeelanaya? Waa masale inoo soo socota. Wlmadmuunu lahu buu uhi kii xoolahiisa damiin looga noqday aalaba xaqiisi waa ka dalbayaa daaminan kii damiinka ahaa iyo waman kii ta'asalahu aw man ama kii ta'asalahu asalka ahaa, oo alasiil waa ka deynta asalahaan lagu lahaa, addamiinna waa kii damiintay. Nebigu wuxuu yihi azaciimu ghaarimun, zaciimkuna waa daaminkii, waa gashiyeysay, waxa uu damiintay isagaa lagu leeyahy. Wayarjicu waa noqonayaa buu ihi addaaminu kii damiintay ee bilidni ku damiintay ogolaansho iyo fasax, idankiisana ku bixiyey bimaa shaygii adda uu bixiyey, yuu kula noqonayaa cala alasiil, cala almadmuuni canhu kii uu damiintay. Goorma? Idaa ashhada, waa hadduu markhaati u sameeyey xiina sallama markuu deynta bixinayay. Waayo ninkii waa damiinatay, xoolihii aad damiinka ka noqotay baa adiga lagu weydiiyey, waad bixisay. Isagii ma odhan kartaa war xoolihii lagugu lahaa aan damiinka ka ah waan bixiye isi? Waxay ku xidhan tahay marka hore inaad damiinato miyuu oggolaaday, mar labaadka inaad bixiso miyuu oggolaaday. Haddaanu arrintaa marka horeba ku idmin, xoolahaagii aduunbaa ku tabarucaye, isagii waxba kula noqon maysid. Waaye marka hore damiinashada iyo bixinta labadaba uu ku idmay, laakiin xoolihii waxaad bixisay adoon markhaati u samayn, kii aad siisay ee asal ahaan deynta lahaana uu dafiray, waxba imuu siin buu hi weli xoolihii waan idinku lehay. Dee mar laba bayinana ma jirto, mar labaad baa qofkii xoolihii laga qaadaya soo ma? Taa hore dee adaa khasaariyo, aday kaa dhimatay, isagii waxba kuma lihid. Haddiise aada markhaati hadduu joogo kii aad damiinatay meesha aad xoolaha ku bixinaysa hadduu xaadir ku yihi, waxa weeya waad kula noqon kartaa. Waxaa lamida haddaad markhaati u samayso, waxaa lamida kii deynta laaba hadduu qirsan yahi uu le war ninkii ku damiintay wuu isiiyey xoolaan kugu lahaa, marka kii aad damiinatay baad ku yeelanaysaa.
Halkan wuxuu ku sheegay masalada la damaanu darak. Abu Shujaac iyo dawadinka ku arko uu yaro ishaara, oo waxaa laga soo reebayaa mas'aladan, masaladii ku saabsanayd deynta damiinka laga noqonaya inay tahay deyn waxa weeyaan sugnaatay. Shardigu muxuu ahaa? Wainamaa yadmanu daynan haabitan, soo ma? Masaladaasaa laga soo reebaya masalada damaanu darak. Damaanu darak macnaheedu waxa weeye shaygii la kala iibsaday, qofkii iibsaday tusaale ahaan inaad damiin uga noqoto waxaa ka daba iman kara, sida hadday cidi sheegato kale inaad damiin uga noqoto. Waa wax markaa dee aan weli xaq aan sugnaan baa damiin ka noqonaya, sooma? Markay deynan haabitintin baa laga soo reebay. Ama mushtarigii, waxaan u jeedaa baayicii, ayaa damiin uga noqonaysaa lacagtaa wax lagaga iibsaday. Haddii dhow lacagtii cidi sheegato ay qabsato, ama lacagta ay foojari noqoto kale, oo waxaan weli sugnaan, sooma? Marka masalada deynan haabitan baa masalada damaanu darak laga soo reebaa. Wuxuu uhi wadaraku waxaa ka daba yimaada shaygii la kala iibsaday, darakii almadmuunu ee damiin laga noqonayay, yashmalu wuxuu koobsanaya liradaa'ati, shayga liidashadiisa, iyo walcaybi inta ku soo baxda, wa naqsi sanjati, iyo birtii lagu kala miisaantay nuqsaan ku jirta. Waxaanu kiilo ku sheegay kiilo mu ahayne, bir kiilo rubucla ah ayuu dadka kiilo ugu sheegay. Hadhow unbuu miisaan saxa ku miisaamo, markaasuu yidhi war wuxuu kiiloba maaha, ruuc baa ka maqan. Marka adigii damiintay dee waa kugu yeelanaya iyo isaga labadaba dumadiinu saaray. Yasixu waa ansaxayaa buu uhi darku shaygii la kala iibsaday waxaa ka daba yimaadaa bacda qabdin buu ansaxayaa, marka la guddoonto lithamani, lacagtii marka la kala qaato ayuu ansaxayaa. Wa biridaa, raalli aansho raalli lagu noqday ayaa saxat ay ansaxday kafaalat lbadan. Halkaa masale kalea ka bilaabaysa. Haddaba masalada ku saabsan damaanu darak oo laga soo reebay shardigii ahaa deyntu deyn haabita inay tahay, ma waxay ku gaar tahay uun shaygii thamankii oo lacagtii ama muthmankii oo wixii la lacageeye la iibiyey markuu mustaxaq noqdo, idaa saara mustaxaqan, ma intaasunbay ku gaartay oo cidi ay yeelato? Maya, musanifku wuxuu le way ka ballaarhantay, oo haddii shaygii mustaxaq uu noqdo iyado khilaaf ma leh, oo qofkan shaygii laga iibiye, aad baloorhkii laga iibiye adigu aad damiinka ka ahayd ayay cidi sheegato faylal ula soo baxday, mustaxaq buu noqdo, cid kala yeelatay, soo ma? Dee qofka xoolihiisii markaa uu bixiye uu ku iibsaday, adiga iyo kii ka iibiye labadaba uu idinka dalbi karaa, labadiina dumadoodba waa saaran yihin. Waxaa kaley koobsanaysaa shaygiibaa soo baxay shay radii ah oo liito oo xun, marka horena wax wanaagsan baa lagu sheegayo, been bu hadalkaasi noqdo, damaanu darak waa ku ansaxaya. Ama ceeb ku qarsoonayd baa soo baxday, ama miisaankii lagu miisaanaya baan sax ahayn oo nuqsaani ay ku jirta, waxaasoo dhan waa shamlisanaysaa buuri. Ha, waa sida saaxib alxaawi sagiir uu ku tegay, lakin sida asaxa fi sharxi sagiir liraafici iyo rawdada iyo waa in damaanu darak uu ku gaar yahay uun ma kharaja mustaxaqan. Wuxuu uhi yasixu daraku bacda qabdi lithaman. Damaanu darak shaygii la kala ibsay waxaa ka daba yimaada in damiin laga noqdaa, waxay ansaxaysaa uun in damiinashadaasi ay dhacdo qofkii shayga iibiyey lacagtii markuu la wareego, kii mushtariga ahaa shayga iibsadayna shaygii la kala iibsaday oo muthmankiia inuu la wareego, markaasuu dee shaygu damaankiisa gelaya, inta ka horeysa ma ansaxayo. Wadaraku buu ihi shaygii la kala iibsaday waxaa ka daba yimaadee damiin laga noqdaa almadmuunu ee ah mid la damiinanayo, yashmalu wuxuu koobsanaya liradaa'ati, shaygii la kala iibsaday liidashadiisa kusoo baxda, iyo walcaybi inta uu yeeshay oo naqsi sanjati, miisaankii nuqsaanta ku timaada. Yasixu wuu ansaxayaa darkun, waxaa ka daba imanaya shaygii la kala iibsaday damiinashadiisu bacda qabdin buu ansaxayaa marka la guddoonto lithamani lacagti, wakadalika mabiici. Halkan wuxuu ka bilaabay masaladii kafaaladii aynu ku gebagabaynayna. Wuxuu yihi wa birida, raalli ahaansho uu raalli ku noqday ka la damiinanaya ayay saxad ku ansaxday kafaalat lbadan. Kafaalat lbadan iyo damaan lbadan waa isku mid eh, waa iltizaamu ixdaari man caleyhi alxaq, oo damiinulwejiga waxaynu naqaan oo qofkii xaqa lagu lahaa inaad keenayso, inaad adigu isa saartood cid heshiis kula gasho oo aad ballan qaado. Marka kafaaladaasi waa saxiix weeye, shareecadu waa ogosha. Laakiin maxaa shardi u ah? Qofkan aada leedahay waan keenaya waa inuu raalli ku noqday, ile qof xora adu hadhow ma soo khasbi kartide, inaad damiinato waa in isagu ogolaaday. Wa biridaa saxat kafaalat lbadan buu ku uri. Waayo fii kulli man mid dhammaantii ayay ku ansaxaysaa xuduuruhu imaanshihiisa istuxiqa xaq loo yeeshay. Wa kulli juz'in bay ku ansaxaysaa qeyb kasta oo jidhkiisa ka mid ah oo duunahu la'aantii laa yabqaa ay albadanu qofka jidhkiisa aanu baaqi ahaanayn. Haddaad tidhaa qofkanaan keenaya, dee waa dhammaantii, kafaaladaasi way ansaxaysaa. Haddaad tidhaahdo tusaalehaan waxaan keenayaa qofkan madaxiisa, way ansaxaysaa oo dee ila madaxiya isaguma kala go'ayna, dhammaantii baad keenaysa. Ama ruuxiisaan keenaya baad tiri, ama wadnihiisa, ama beerkiisaan keenaya, ama maskaxdiisaan keenaya. Xubin kasta oo jidhkiisa ka mid ah oo la'aanteed qofku aanu noolaanayn haddaad sheegto, inaad isagii oo dhan sheegtay bay ka dhigantay. Laakiin markaad damiinanayso haddaad sheegto xubin la'aanteed uu noolaan karo, damiinulwejigaasi ansixi maayo. Oo nin faqiiha baad to askartiiyo wixii baad ku khalado, waxaad tidhi ninkan iyo gacantiisaan damiintay, say kudhahan waaye gacantiisu damiintay, waxay u qaateen isagoo dhan inaad ujeedo. Hadhow baad tidhi waar maba ansixinba, waayo maxaana u ansixin? Dee anuma isagaan damiintay baan idinku uri, gacantiisaan damiintay baan idinku uri. Gacantuna waa xubin la'aanteed uu noolaan karo. Marka damiinashadeedi mabay ansixin bay ordoo doonta. Haddaad dee diidaysaana kutubta inoo celiya buu kuri. Faqiih khatiira baa helay askartii ama dadkii qofkaa wuxuu sheeganayay. Waaye haddaba qofkii qofka damiintay damiinulwejiga yidhi anaa keenaya qofkan xaqa lagu leeyahay, goorma horta qofka damiinan karaa? Waa haddii xaqa lagu leeyahay xaq bani aadam uu yahay oo dee isaga hadhow toole laga goosan karo, amaba dee uu yahay tusaale ahaan xaq ilaahay uu yahay oo maali ah, xagga xoolaha ku saabsan, sida sekadii iyo fidyadii iyo kafaaradii iyo waxyaabaha noocaasa. Laakiin qof xad lagu leeyahay, ciqaab xad ah, sida xaddu sariq oo kale, gacmo in laga jaro, xaddulqadf, in la damiintaa ma ansaxayso keenista in la damiinto. Waayo hadhow haddii isaga la waayo xaqii xaggee loo raaca? Ama qisaas baaba lagu yeeshayba oo xaq bani aadam oo maal aan ahayn oo qisaas. Qofkii haddaba haddii meel lagu og yahay kii damiintay, haddii meeshu ay tahay meel dhow ken baa la odhanaya, markiiba uu ka soo qaban karo. Haddii meel dee socdaal u baahan ay tahay, markiiba la xidi maayo, waxa la orodoo doon. Waxaana loo kaadinayaa qadar wakti oo sii socodkiisa iyo soo socodkiisa ugu filan. Wuxu uhi wamawdicu lmakfuuli, qofkii la damiintay meeshiisa in yuclam haddii la garanayo, muhil waa loo kaadin kii damiintay oo markiiba la xidi maayo. Qadra dahaabin baa loo kaadin tegistiisa in la qadariyo, wa iyaabin soo noqoshadiisa in la qadara iktumil, taasoo dhammaystiran. Haddii markaa muddadii ku filayda qofka halkaa uu kaga keeni lahaa ay dhammaato oo aanu keenin, deyntii lagu lahaa, xaqii lagu lahaana aanu bixin, qofkii xaqa lahaana aanu saamixin, kii damiintay baa la xidhaya. Ile xaqu qofka inuu keeno ayaa isaga lagu lahaaye. Markuu leeyahay in yuclam, ka waran meeshuu joogaba haddaan la garanayn, wuu baxsaday ama wuu dhuuntay kii uu damiinka ka noqday, ma la xidhayaa? Maya. Hadduu idhaa garan maayo, weliba hadalkiisa waa laga rumaysan, laakiin dhaar raacun baa la odhanaya, ku dhaara inaad garanayn ninkii aad damiinatay meesha uu joogo, lamana xidhayo, lagumana kalifayo inuu keeno, maba garanayo meeshuu jooga, siduu u keeni karaa? Wain yamut hadduu dhinto buu ihi, aw ikhtafa ama uu dhuunto, laa yakramu, xaqii lagu lahaa magdhabi maayo, lamana xidhayo saynu sheegnay. Waayo isagu waa wuxuu ballan qaadu heshiis ku galay inuu isaga keenayo, lakiin xaqa lagu leeyahay baan bixinaya marnaba ma odhan isagu.
Wabatalat way buraysaa kafaaladii bishardi maalin, maal haddii laysu shardiyo, maalkaasoo yalzamu qofka damiintay ku waajibayo laazim ku noqonaya. Marka qofkii haddii uu dhinto, qofkii damiintay waxba laguma laha, oo dee ma qof dhintay oo la aasay ma keeni karo, laakiin inta aan la aasin meydkiisa uu keeni karaa. Meydkii ken waa la odhan karaa, soo tus inuu dhintay, meydkii ken. Hadduu dhuuntona waa sayna hore u sheegnay. Hadduu dhinto ama uu dhuunto ama uu baxsado, xaqii lagu lahaa damiinulwejigii lagu yeelan maayo, waayo isagu xaqa lagu leeyahay damiin kamuu noqon. Muxuu damiin ka noqday? Inuu isaga keenayo, isagiina ma keeni karo, waabuu dhintayba ama uu dhuuntayba. Xataa haddii marka hore loo shardiyo la idhaahdo war qofka aad damiinatay damiinulwejiga aad ka tahay, aad kafiilka ka tahay, waxa lagu leeyahay adaanu kaa rabnaa hadduu dhinto ama uu dhuunto ama uu baxsado, kafaaladii baan ansaxaynba, waayo waa shardi mawduucii kafaaladaba meesha ka saaraya iyo maqsuudkeedii u ahaa qofka in la keeno. Marka yacuudu caleyh bilbutlaan, caqdigii kafaalada ayuu baatil ka dhigayaaba. Wuxuu yidhi wabiridaa raalli uu raalli ku noqday ka la damiinanaya ee saxad ku ansaxday kafaalat lbadan, in laysa saaro oo damiin laga noqdo qofka in la keenayo. Fii kulli man bay ku ansaxaysaa mid dhammaantii kaasoo xuduuru imaanshihiisa istuxiq xaq loo yeesho, cid baa xaq ku leh. Wa kulli juzin bay ku ansaxaysa oo jidhkiisa ka mid ah oo duunahu la-aantii laa yabqa albadan, jidhkiisu aanu jir ahayn, aanu noolaanayn, hadduu nool yahay weyi, meyidkii maaha. Wa mawdicu lmakfuuli, kii la kafiishay ee la damiintay damiinulwajhi, yuclam haddii la garanayo meesha uu joogo oo uu garanayo dee kan damiintay, waddaduna ay aamin tahay, cid ka celinaysa oo ka difaacaysaana aanay jirin, muhil waa loo kaadin qadra dihaabin tegis qadarkeed iyo ayaabin soo noqosho iktumil, taasoo dhamaystirantay. Wain yamut hadduu dhinto qofkii damiinulwejiga laga noqday, aw ikhtafaa ama uu dhuunto, laa yaqrabu magdhabi maayo kii damiintay xaqii lagu lahaa. Wabatalat way buraysaa kafaaladii bishardi maalin, haddii kafaaladii maal inuu bixiyo loo shardiyo, maalkaasoo yalzamu lagu yeelanayo ama yalzamu lagu lahaa kala kafiishay. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.